لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 80aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 136 ee Suuratu Nisaa. Casharkeenii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo hadalnay cadaaladda iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo Ilaahay inuuna amray inaan mar kastaba kuwa cadaaladda u taagan noqono, Ilaahay dartiis u markhaati kaca. Haddii uu rababa markhaatigaas nafteenna iyo waalidkeenna iyo qaraabadeenna ha kasoo horjeedo, ayadoon loo kala eegeyn qofkaani waa faqiir iyo waa hodan. Ayna muhiim tahay in cadaaladda la raaco, qofku marnaba uusan leexin xaqi. Aayaddan aan hadda gelayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala si guud ayuu muuminiintii la hadlayaa in ay iimaankooda sii xajistaan oo ku daa'imaan. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyayow, aaminuu, rumeeya oo iimaanka sii daa'imo, acmaasha iimaanka badisa la imaada uu Ilaahay leeyahay. Hadda muuminiintiiaba lala soo hadlo, hadda rumeeya lama leh, muuminiinay rumeeya lama lehe, muuminiinay iimaankiina sii kordhiyo oo iimaankiina daa'ima weye. Yaa ayuha aladiina, dadkii, aamanuu, alla rumeeyayow, aaminuu, rumeeya, ha oo iimaankiina sii daa'ima wey, kordhiya iimaankiina. Billaahi, Ilaahay rumeeya, in Ilaahay sifo kastoo wanaagsanna uu leeyahay, sifo kastoo xunna uu ka nasahan yahay. Wa rasuulihi, rasuulkiisana rumeeya. Waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, aladii, kitaabkaasoo, nazala, alla uu soo dedejiyey, qayb qaybta uu usoo dejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa korkiisa uu qayb qaybta ugu soo dejiyey. Haddii nazala la yidhaha, qayb qayb markii alla soo dejinayo wey dhowr iyo labaatankii sano. Anzala haddii la yidhaahdana, kulligiis markii lawxul maxfuudka laga soo dejiyo samaa dunya la keena wey. Kitaabkii alla uu qayb qaybta usoo dejiyo rasuulkiisa kusoo dejiyena rumeeya. Walkitaabi, kitaabkii rumeeya, kan waa kutubtiya looga jeedaa. Kitaabkii rumeeya, aladii, kitaabkaasoo oo kutubtii laga wado, anzala, alla uu soo dejiyey, min qabl, horay, kutubtii hore alla soo dejiyo, ambiyadii hore uu kusoo dejiyo, Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo warqadihii lagu soo dejiyey ambiyadii kale. Walkitaabi, kutubtiina rumeeya, alladii, kutubtaasoo, kitaabkaasoo macnaa kutub laga wado, anzala, alla uu soo dejiyey, min qabl, hore uu soo dejiyo, Nebi Moxamed ka hor kutubtii alla soo dejiyena rumeeya. Waman yakfur, qofkii gaalooba, billaahi, Ilaahay qofkii ku kufriya, waa arkaanuliimaan tiirkii koobaad. Wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa qofkii ku kufriya, waa tiirkii labaad. Wa kutubihi, kutubtiisa, alla kutubtiisa qofkii ku kufriya, waa tiirkii saddexaad arkaanuliimaan. Wa rusulihi, alla rusushiisa qofkii ku kufriya, waa tiirkii afraad oo arkaanuliimaan. Walyawmi, maalinkii qofkii ku kufriya, alaakhiri, dambeeyey, waa tiirkii shanaad ee arkaanuliimaan. Qadartii kaliya ha ka maqan. Shantaas tiir iyo qadartii qofkii ku kufriya waa arkaanuliimaanki waaweynaa. Qofkii ku gaalooba intaasi, faqad dalla, waa uu baadiyoobay oo waa lumay, dalaalan, baadi, baciidan, fog, ha baadi fog uu baadiyoobay. Maxaa yeelay arkaantii waaweyneed oo iimaanku ku kufriyo, Ilaahay, malaa'igtiisii, kutubtii, rusushii, maalinka aakhiro, ha qadartiina ku dar, qofkaas waa lumay oo waa baadiyoobay, baadi fog uu Ilaahay leeyahay, ha xaqi aada uga fogya kaas. Ina aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, huma kafaruu, gaaloobay, huma aamanuu, rumeeyey, huma kafaruu, gaaloobay, huma sdaaduu, kororsadeen, kufran, gaalnimo, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum, ayaga inuu dhaafayo, walaa liyahdiyahum, Ilaahay ayagana kuma hanuuninayo, sabiilan, waddo. Nimanka hadda aayaddan ka hadlaysa culammadu waa isku khilaafeen. Qola waxay yidhahdeen waa munaafiqiinta iyo dad kastoo sidaan u dhaqma. Qolana waxay yidhahdeen waa ummadihii hore oo Yahuudda gaar ahaan Laakiin cid kastoo dhaqankaan lana way ku socotaa. Marka macnihu wuxuu noqonayaa ina aladiina kuwii kafaruu aamanuu alla rumeeyey, oo nimankii yahuudda ahaa ee alla rumeeyey, Nebi Muusena rumeeyey, huma kafaruu gaaloobay, kabacdii gaaloobeen oo dibigiiyo caabudeen Nabi Muuse waqtigiisa, huma aamanuu rumeeyey oo markaas kabacdi dibigii kabacdi soo islaamoo iimaankii qaatay, huma kafaruu gaaloobay oo markii dambena Nebi Ciise beeniyey oo Nebi Ciise ku gaaloobeen, huma isdaaduu kororsadeen kufran gaalnimo siyaadsadeen oo Nebi Moxamed beeniyey. Lam yakun illaahu ilaahay ma ahaanin liyakfira inuu u dhaafayo lahum ayaga kuwaas, walaa liyahdiyahum ilaahayna ma hanuuninayo sabiilan waddo kuma hanuuninayo. Ilaahay waddo saxahoo xaqa tusisa maba uu tusinayo kuwaas, maxaa yeele diintay ku cayaareen. Nebi Muusey rumeeyeen, haddana waa gaaloobeen oo dibigiyay ku gaaloobeen, haddana waa rumeeyeen, haddana Nebi Ciisey ku gaaloobeen, haddana Nebi Maxamed ay gaalnimad kusii kororsadeen. Ayagaas Ilaahay hanuun dambe ka aqbali maayo, dembigooda dhaafi maayo, waddadii saxda ahayd lama waafajinayo. Waxaa la mid a munaafiqiintii hadba diinta ku cayaarayso, inta rumaysta rumeeya diinta oo beeniya oo rumeeya oo beeniya oo rumeeya oo beeniya ee gaalnimadka kusii socday, kuwaasna Ilaahay uma dhaafayo, waddada saxdaana ma waafajinayo. Maxaa yeele diinta Ilaahay ku cayaarayaan, dadkina way kasii fogeynayaan. Ha, kuwaas Ilaahay uma dhaafayo. Marka hadda aayaddu hadday rabtaba ha kusoo degta reer Bani Israa'iil calaa bacdi alaqwaal, laakiin aayadda waa caam oo cid kastoo diinta saa ugu cayaarta a cuqubadaas u taallaa, inaan Ilaahayna u dhaafayn, waddadii hanuunkana uusan waafajinayn. Ina aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, huma kafaruu gaaloobay, huma aamanuu rumeeyey, huma kafaruu gaaloobay, huma isdaaduu kororsadeen oo siyaadsadeen kufran gaalnimo, lam yakun illaahu ilaahay ma ahaanin liyakfira lahum ayaga inuu u dhaafayo, walaa liyahdiyahum ilaahayna ma hanuuninayo sabiilan wadda ahaan kuma hanuuninayo, waddo xaqa tus ay xaqa ah ay ku helaan oo ku hanuunaanna Alla ma waafajinayo. Waa nimankii aan kasoo sheekaynay, yahuudi iyo cid kasta oo sidaa u dhaqanta sida munaafiqiintii oo kale. Bashir u bishaare xabiibka Maxamed ahow almunaafiqiina munaafiqiinta u bishaaree, biana lahum ayagu inay leeyihiin ugu bishaaree cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan. Bishaaratu tahakuma la yidhaahdaa, u sheego ugu digaa laga wadaa, sidii bishaaro uga dhig ha in ay cadaab daran la kulmi doonaan. Bashir u bishaaree almunaafiqiina biana lahum ayagu inay leeyihiin cadaaban cadaab, cadaabkoo aliiman xanuun badan. Aladiina kuwaasoo munaafiqiintaasoo yatakhiduuna ka dhiganaya alkaafiriina gaaladii awliyaaa ka dhiganaya saaxiibo, min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay saaxiibo ka dhiganaya, oo munaafiqiintiiyo gaaladii saaxiibo ka dhiganayeenoo waxay islahaayeen gaalada awood badan ee hoos kala xiriira, haddii muslimiinta la jebiyo si aad gaalada ugu badbaadaan oo la idin daayo. Marka cid kasta oo gaalada awood ka raadsata muslimiinta ka sokay, waciidkan waa soo gelayaan. Aladiina munaafiqiintaas oo yatakhiduuna alkaafiriina gaalada ka dhiganaya awliyaaa saaxiibo hoose, saaxiibo ka dhiganaya min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay, oo mu'miniinta inta xagga ka marta gaalada la saaxiibaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ayabtaguuna ma waxay raadinayaan cindahum gaaladii agteeda miya alcizata sharaf iyo awood ka raadinayaan? Allahu akbar. Fa ina alcizata sharaftii lilaahi ilaahay bay usugnaatay jamiican xaala tahay dhammaan, dhammaan Ilaahay baa iska leh, cidduu doonuuna siinaya ee gaalo agteeda ha ka raadinina. Waa hadal loo wada yiri cid kasta oo gaalada agteeda ka raadisa cizi iyo sharaf, islaamkana ka cararta. Ciziga Ilaahay baa lahu ilahay leeyahay, fa ina alcizata lilahi ilaahay baa iskale jamiican xaalay tahay dhammaan, ciz oo dhan cidduu siiyo ayaana cizoobaysa. Falilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Waqad nazala alla wuxuu soo dedejiyey calaykum korkiina fi lkitaabi kitaabka wuxuu kusoo dejiyey an idaa samictum markii aad maqashaan aayaatillaahi ilaah aayadihiisa yukfaru xaal lagu gaaloobayo bihaa aayadahaas oo wayustahza-u lagu jeesjeesayo bihaa aayadahaas, falaa taqcuduu ha fariisanina macahum gaalada iyo munaafiqiinta micigooda xataa yakhuduu ilaa ay dabaashaan fii xadiidin hadal, xadiidkaas oo hayrihi kaas ay ku jiraan aan ahayn. Inakum adinku idan haddaad la fadhiisataan Ayagoo qur-aankii Ilaahay wax ka sheegaya, mithluhum ayagoo kalaa tihiin dembiga. Ina Allaha Ilaahayna jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta wuu kulminaya, iyo walkaafiriina gaalada, fii jahannama, jahanamo dhexdeedu kusoo kulminaya, jamiican xaalayyihiin dhammaan. Ilahay wuxuu leeyahay qur-aanka waxaa laydinku soo dhex dejiy, laydin soo dejiyey, haddaad maqashaan aayadihii Ilaahay oo lagu kufrinayo, lagu jeesjeesayo, gaaladaas hala fadhiisanin. Oo Suuratu Ancaam Ilahay kusoo dejiyo, Ilahay wuxuu leeyahay: Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuduu fi xadiidin gayrih. Haddaad aragtid kuwa aayadaheena dabaalanaya, waxa weeye ka jeeso ilaa ay hadal kala dabaashaan. Maxaa yeele aayadaha Ilahay wax ka sheegaan hala fadhiisanina Ilahay leeyahay. Marka Ilahi wuxuu leey: waqad nazala, wuu soo dejiyey Alle, calaykum korkiina, fi lkitaabi, kitaabka qur-aanka dhexdiisa, waa Suuratu Ancaam aayaddaas, waidaa ra'ayta aladiina an idaa samictum, haddii aad maqashiin, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisi, yukfaru, xaal lagu kufrinayo, bihaa aayadihii, oo wayustahza'u, lagu jeesjeesayo, bihaa aayadihii, falaa taqcuduu, ha fadhiisanina ayaa Alla idiin soo dejiyey, macahum, gaaladaas micigooda, xataa yakhuduu, ilaa ay dabaashaan, fii xadiidin, hadal, xadiidkaas oo hayrihi, kaas aan ahayn, aayadaha aan ahayn, ilaa hadal kale u baxaan hala fadhiisanina. Maxaa yeele qur-aanka Ilaahay oo lagu cayaaraya inaad dhegaysataan oo ku raali noqotaana soo baxaysa. Inakum adinka muuminiinta idan haddaba haddaad la fadhiisataan gaaladii aayadaha Ilaahay ku jeesjeesayay, munaafiqiintii, mithluhum ayagoo kale aada noqonaysaan, dembigii kula mid noqonaysaan. Ina Allaha Ilaahay jaamicu lmunaafiqiina, munaafiqiinta ayuu soo kulminayaa, iyo walkaafiriina gaaladiiba, fii jahannama, jahanamo dhexdeeda Ilahay kusoo kulmi doonaa, jamiican xaalayhin dhammaan, kulligood halkaasa la isku keenaya. Weliba munaafiqiinta fi daraki lasfala la geynaya, Ilahay baa noo sheegi doona. Aladiina kuwaasoo munaafiqiintaasoo yatarabasuuna koranaya oo sugaya, bikum adinka musiibooyinka idinla sugaya. Aladiina yatarabasuuna bikum adawaa'ir, waa nimanka munaafiqiintaho adinka musiibo inay idinku habsato idinla jecel. Aladiina munaafiqiintaasoo yatarabasuuna koranaya oo suganaya, bikum adinka idinla sugaya oo idinla jecel musiibooyinka, kuwaasaa Ilaahay naarta jahanamo ku kulmi doona. Fa in kaana, haddii uu ahaado, lakum adinka fatxun, furasho, haddaad gaaladii ka adkaataan oo qaniimo heshaan, fatxigoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, gaaladii aa jebiseen, Ilaahay idin hiliyey, qaniima soo furateen. Qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu: alam nakun, miyaanan ahayn, macakum adinka micigiina, soo idinlamaana jirino, xagga diinkana soo isku mid ma nihin, jihaadkiina idinkulamaana socon. Wain kaana, haddii uu u ahaado, lilkaafiriina gaaladii nasiibun qayb, oo gaaladu maalinkaas xooga awood roodaan roonaadaanna, qaaluu waxay leeyihiin oo gaaladii ku leeyihiin: alam nastaxwid, miyaanan idinka qaalib noqono, inaan idinka adkaano soo suuragal ma ahayn, calaykum korkiina, oo wanamnacakum, miyaanan idinka reebin, min almu'miniina, mu'miniinta miyaanan idinka celin. Oo waxay leeyihiin marka gaaladu adkaatay, waxay leeyihin wax naga siiya hantida, maxaa yeelay inaan inka adkaano oo inta annaga iyo muslimiintu isbahaysano aan idinka adkaano soo suurtagal ma ahayn. Inaan inta idin qabano idin leyno miyaanan suurtagal ahayn? Midda kale, annaga muslimiinta inka celi jirnay, sirtoodaan idiin soo gudbi jirnay, ayaga dhexdoodan tashuush ku furi jirnay, waa aan cuslay jirnay. Muuminiinta annaga inka celinaynay, adinkana inaan inka adkaano suuragal eed, marka wax naga siiya. Faallahu Ilaahay yaxkumu xukumi doona, baynakum dhexdiina, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda Alla xukumi doonaa ho muuminiintana jannaduu gelinaa, gaalada iyo munaafiqiintana naartuu gelinaa. Walan yajcala Allahu, Ilaahayna uma yeeli doono, lilkaafiriina gaalada, cala lmu'miniina, mu'miniinta korkooda Alla uma yeeli doono, sabiilan, wado ay mu'miniinta ku dabargooyaan. Ilahay weligood uma yeelayo waddo ay ku dabargooyaan. Waa ballanqaad ay haystaan mu'miniintu. Aladiina kuwaasoo nimankii gaalada iyo munaafiqiintii yatarabasuuna koranaya oo sugaya, bikum adinka musiibooyinka iyo dawaa'irta idinla koranaya. Macnaha musiibadii dhacdaba inay inku dhacday jecel yihiin, abaar, fatahaad, dhul gariir, colaad, balaayo dhan. Fa in kaana, haddii uu ahaado, lakum adinka mu'miniinta ah fatxun, furasho, oo adinku haddaa adkaataan oo qaniimaysataan, fatxigoo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaaday, adinkaa adkaadoo qaniimaystay mu'miniintiiyey, Qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintu, adinka muuminiinta waxay idin leeyihiin, alam nakun miyaanan ahayn macakum micigiin, war adinka soo idinlamaana jirino, soo adinka inkuma diin ahayn, jihaadkana inkulamaanan jirin. Ko marka saasa idinka waxaan kula cunayaan. Wain kaana haddii uu ahaado lilkaafiriina gaaladii nasiibun qayb haddii uu ahaadana, oo maalinkaas xagga gaalada awood roonidu ay jirtana, qaaluu waxay leeyihiin oo gaaladii ku leeyihiin, alam nastaxwid miyaanan qaalib noqono, inaan adkaano soo suurtagal ma ahayn calaykum korkiina inaan idinka adkaano oo inta idin qabqabano aan idin layno annagoo muuminiinta kaashanayno. Ha, taas waa mid ogaada, inaan idin layna suurtagal ahayd. Midda kale, wanamnacakum miyaanan idinka reebin min almu'miniina mu'miniinta miyaanan idinka ilaalino, mu'miniinta waan cuslaynaynay, tashuushan ku furaynay, sirtoodaan idiin soo sheegaynay, annagaa mu'miniintana inka celinaynay, ha dagaalkan uga baxaynay, mu'miniinta lafteeda annagaa inka celinaynay leeyihin. Ha, ee haddaan inkusoo day lahayn ayaguna waa idin qortutubsa lahayn. Marka intaasaan idiin qabanayna wax naga siiya. Faallahu ilaahay baa yaxkumu xukumi doona baynakum dhexdiina mu'miniinta iyo gaaladii alla leeyahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda alla xukumi doonaaho dhexdiina allah idinkala saari doono, gaalada iyo munaafiqiintana naaray aadi doonaan. Ina allaha jaamicu lmunaafiqiina waalkaafiriina fi jahannama jamiica, idinkana jannaad leedihin. Walan yajcala allahu ilaahayna uma yeeli doono lilkaafiriina gaalada alla uma yeeli doono cala almu'miniina mu'miniinta korkooda sabiilan wado gaaladu ay ku dabar jaraan mu'miniinta oo ku baabi'iyaan oo ku dhameeyaan alla ma sii doono. Ballanqaad mu'miniintu haystaan wey. Marka marba hadday ballanqaadkaas alla haystaan, mu'miniintu waa inay toosaan oo guushoodii raadsadaan. Marka haddii mu'miniintu ay toosan yihiin gaaladu kama adkaanaysa, laakiin mu'miniintu hadday amarka alla jebiyaan waa laga adkaanaya, sida maanta loo qurubsanayo. Waa tii nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaduhu inay isku soo bahaysan doonaan sida dadka wax cunayahay xeerada ay iskugu soo bahaystaan. Ina almunaafiqiina munaafiqiintii yukhaadicuuna allaha ilaahay ayay dhagrayaan, oo waxa weeye waxa ay muujisanayaan wax ka duwanay qarsanayaan, waxa qalbiga ugu jira oo munaafiqnimadka waxa ahaynay muujisanayaan oo iimaanay sheeganayaan. Marka ilaahay inay dhagraana isku dayayaan. Wa huwa alla khaadicuhum kii dhagraya weeyo, alla adduunyada waa fadeexaynayaa, nebigiisuu ogeysiinayaa, aakhirana kii ciqaabaya wey. Macnaha dhagartooda alla ku abaalmarinaya wey, min baab almushaakala leedahay. Dhagartooda ayaa alla ku abaalmarinayaho, waxa ay qarsanayaan alle banaankuu soo dhigaya, waxa ay qarsanayaan caloosha ku haysano nifaaqa alla banaankuu soo dhigayo, nebigiisu ogeysiinaya, aakhirana waa cadaabaya. Waidaa qaamuu hadday istaagaan ila salaati, salaada hadday u istaagaanna, markay dadkii muslimiinta la tukanayaanna, qaamuu waa istaagaan kusaala xaalayhiin kuwo wahsanaya oo ay ku culus tahay, yuraa'una annaasa dadkana istustusinaya, walaa yadkuruuna allaha ilaahayna ma xusaan ilaa qaliilan wax yar ma ahan. Nimankan cillada xuxumaa ku kulmay. Horta ilaahay ayay dhagrayaanoo waxa u qarsoon waxaa ahaynay sheeganayaan ko, laakiin ilaahay taas waa ku abaalmariyay. Labo, hadday istaagaanna salaada markay u istaagaan ayagoo wahsanaya oo salaadu dhibayso, ilaa qalbigoodan ku raaxaysanayn. Qofka muuminka marka waa in salaada uu qalbigiisa ku raaxaystaa. Saddex, dadkay istustusayaan waxa ay samaynayaan xataa ilahay dartiis kama aha. Afar, ilaahayna ma xusan ilaa wax yar ma ahan. Waa sifaat xun kulligeed. Ina almunaafiqiina munaafiqiinti yukhaadicuuna allaha ilaahay bay dhagrayaan, oo ilahay inay dhagrayaan isku aaminsan yihiin, oo waxa ay qarsanayaan wax ka duwan ay muujisanayaan oo iimaana. Wa huwa allana khaadicuhum asagoo dhagraya, waa alla asagaa ku abaalmarinaya dhagartooda oo adduunyada alla uu ku fadeexanaya, sirtooduu sheegaya oo nebigiisa u sheegaya, aakhirana cadaaba ka dambeeya. Waidaa qaamuu hadday istaagaan ila salaati, salaaddii hadday u istaagaanna, qaamuu way istaagayaan kusaala xaalayihiin kuwo oo wahsanaya oo culus oo salaada ku culus tahay. Yura-una naasa xaalayihiin kuwo dadka istusaya oo hal laydin arka inaad wax ka tukanaysaan ay isleeyihiin. Walaa yadkuruuna allaha ilaahayna ma xusaan ilaa qaliilan wax yar ma ahan. Dikri yaray ilaahay xusayaan, marmarkaas la arkayo ayay wax ka foorfoorsanayaan, oo salaadaas xataa marmarkaas dhifka ah salaadaha loo jeedo ayay soo xaadirayaan, si hadhow ay ugu xisaabtamaan oo muuminiinta ay u yidhaahdaan alam nakun macakum, waa idinla jirnay, micigeennaan nahay, Mu'miniinaan nahay. Mudabdabiina kuwa la celcelinaya wayuu yidhi Alle, bayna dalika arrinkaas dhexdiisa, gaalnimadka iyo iimaanka dhexdiisa lagu celcelinaya, halkaasay ku laalaabanayaan. Laa ilaa haaulaa, laa muntasibiina kuwa u nisbo sheeganaya ma ahan ilaa haaulaai kuwaas gaalada ah, gaalada kama tirsano, si cad looguma jeedo gaalo caadiya. Walaa ilaa haaulaai kuwaas mu'miniinta kuwa loo tiiriyana maaha. Yacni gaalo la yaqaano gaalnimadka lagula xisaabtamo naga soo horjeedo naga dhex baxsan maaha. Mu'miniintii la yaqaano alla si dhaba u caabudayso gaalada toos uga go-needna maaha. Labada dhinacba waa jiraan, laba aflayaal wey, laakiin Ilaahay waa ogyaho, alla waa fashilaya. Mudabdabiina kuwa la celcelinaya weye baynahaa bayna dalika arrinkaas dhexdiisa oo kufriga iyo iimaanka dhexdiisa lagu celcelinaya. Laa ilaa haaulaai kuwaas kuwa ka tirsan ma ah gaalada ah oo gaalada uma nisbo sheegtaan. Walaa ilaa haaulaai kuwaas mu'miniinta kuwa u nisbo sheegtana ma ahan. Yacni kuwa loo aaneeyo gaaladiina ma ahan ama mu'miniintii, labada dhinacba. Waman yudlil illaahu, Ilaahay qofkii uu lumiyo, sida munaafiqiinta oo kale ee iimaanka dhabta loo diiday, qofkii sidaasoo kale Alla u baadiyeeyo, falan tajida uma helaysid Nebi Maxamedow lahu qofkaas sabiilan waddo uu ku hanuuno uma helaysid qofkaas. Ha, Ilaahay baaba baadiyey. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyeyow, laa tattakhiduu lkaafiriina gaalada ha ka dhiganina awliyaaa kuwo oo saaxiiba ah min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay ha ka dhiganina saaxiibo. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilaahi ilaahay inaad u yeeshaan calaykum korkiina sultaanan xujo mubiinan cad. Alla inuu xujo cad idiin helo oo munaafiqnimadkiina tusinaysa miyaad rabtaan? Ha, xujo munaafiqnimadkiina tusinaysa ha muujinina, oo waxa wey gaalada sida munaafiqiintaas ay gaalada ula xiriiraan oo kale adinka hawla xiriirinina, oo Alla yuusan idinka helin xujadii iyo tilmaantii munaafiqiinta. Ha, munaafiqiinta tilmaantooda Alla yuusan idinka helin, wayn ka fogeynayaa Alla taas. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu alla rumeeyow, laa tattakhiduu lkaafiriina gaalada ha ka samaysanina awliyaa kuwa saaxiibo ah min duuni lmu'miniina mu'miniinta ka sokay ha ka samaysanina. Aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tajcaluu inaad yeeshaan lilahi ilaahay calaykum korkiina sultaanan xujo mubiinan cado tusinaysa munaafiqnimadkiina ina Ilaahay u yeeshaan miyaa rabtaan? Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki meeshii ayay ku sugan yihiin, makaankii alasfali ee hooseeyey, booskii hooseeyey ayay munaafiqiintu ku sugan yihiin. Ha, munaafiqiintu meeshii hooseyday ku sugan yihiin oo mina naari naarta xaggeeda ka ahaata. Naartu waa dabaqaad, dabaqa ugu hooseeya munaafiqiinta ku jira. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki makaankii ayay ku sugan yihiin alasfali ee hooseeyey oo mina naari naarta ka ahaaday, meesha u hooseyda ku jira. Walan tajida umana helaysid lahum ayaga nasiiran mid u heeliya. Munaafiqiintana cid u heelisa uma helaysid. Nimanka meesha hoose alla dhigay, xabiibka Maxamed ahow, cid u heelisa oo naarta ka mancisa, cadaabka Ilahay ka mancisa uma helaysid. Ila aladiina kuwii markii laga reebo taabuu toobad keenay oo munaafiqnimadkii ka toobad keenay, wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey, wactasamuu ku dhegay billaahi Ilaahay, wa akhlasuu barax tiray diinahum diinkooda lilaahi Ilaahay u barax tiray, fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina mu'miniinta micigooday ahaadeen. Wasawfa yu'ti llaahu Ilaahay waa uu sii doonaa almu'miniina mu'miniinta ajran ajar ayuu sii doonaa, ajarkoo cadiima weyn. Oo munaafiqiinta markii laga soo sheegay, dad ayaa markii hore munaafiqiinta ku jira laakiin ka baxay oo toobad keenay. Dadkaas toobadka keenay oo camalkoodii hagaajiyey oo xarigga Ilaahay qabsaday oo diintoodii ikhlaas ka dhigoo saafi ah, lama le munaafiqiina ahaa jirteen. Kuwaas munaafiqiin ahaa jirteen lama lehe, muuminiintay ka mid yihiin. Ilaahayna muuminiinta kuwii hore iyo kuwa soo galay intaba waxa weye cid kastoo muumina ajar weyn oo jannadiihu siinaya. Ila aladiina kuwii markii laga reebo taabuu toobad keenay oo nifaaqay ka toobad keenay oo wa aslaxuu camalkoodii hagaajiyey oo wactasamuu ku dhegay billaahi Ilaahay ku dhego xarigga Ilahay iyo diinkiisa qabsaday oo wa akhlasuu barax tiray diinahum diinkoodii iyo cibaadadoodii intaba lilaahi Ilaahay u barax tiray, waxa lagu shaqaysta iyo istustus iyo wax ku raadsi iyo ku qaraabasho iyo midna aan ka dhigin, Ilaahay dartiisa uu ka yahay. Fa ulaa'ika kuwaas maca almu'miniina mu'miniinta micigooday yihiin. Wasawfa yu'ti llaahu Ilaahayna waa sii doonaa Almu'miniina mu'miniinta ajran ajar ayuu Alla sii doonaa, ajarku cadiiman weyn. Oo aayadan ikhlaaska ayay ka hadlaysa, aayadaha ikhlaaska loo daliishaday ka mid tahay. Maa yafcalu Allahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum cadaabkiina, in shakartum haddaad nicmada Alla ku shukrisaan oo wa aamantum Allana rumaysaan oo iimaan dhaba layn ka helo, maxaa Ilahay cadaabkiina ku falaya? Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, shaakiran mid abaal mariyo addoomihiisa wan wanaagsan acmaashooda Ilaahay ajar weyn uga abaal mariyaa, caliiman Alla kii og wey khalqigiisa oo qofka sida saxda u caabudaya, munaafaqa, gaalka cad, kulli waa la kala socdaa. Maa yafcalu Allahu, Ilaahay muxuu ku falayaa, bicadaabikum cadaabkiina, Alla cadaabkiina muxuu ku falayaa, in shakartum haddii aad ku shukrisaan oo nicmooyinkiisa aad ku shukrisaan oo wa aamantum aana rumaysaanoo iimaan dhaba oo munaafaqnimadii uusan ku jirin laynka helo. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahdaa, shaakiran Alla abaalmariyo addoomihiisa muuminiinta ah, Alla ku abaalmariya janno oo camalkooda ka abaalmariya, caliiman haddana khalqigiisa la socda oo og qof kastaba waxa uu mudan yahay iyo waxa uu ku sugan yahay og. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo shaakiriin, mu'miniin, mukhlisiin, taa'ibiin, kulli Ilahay inuu naga dhigo. Intaas ayaan casharkeena ku koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.